Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan garaadka abtigay ku diidanahay oo kaga soo hor jeedaa iyo nin aanu walaalanahay oo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo.
Waxaan u sheegayaa Boorame iyo Laascaanood xidhiirkoodu gumaystihii yuu bilaabay, halganka ay soo wada bilaabeen USB, xisbiyadii xoreeyey qarannimada Soomaaliyeedna dhaliyey bay ahaayeen. Maantana waxay u wada taagan yihiin, aan u wada joognaa sidaannu midnimadii dib ugu soo celin lahayn.
Waxaan leeyahay garaad, haddii raggii ay haysayna siyaasiyiinta ahaa, haddii aan laba leeyahay ka itaal roonaateen oo talaxumadooda kaga itaal roonaateen, waxaan u aragnaa faragelin. Garaad, waxaan leeyahay anagoo ixtiraam ku hayna, arrinkaa faraa ka dhig.
Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa, dhulkiinnu ha idin qaado. Waa arrin uguba, Soomaalina kama dhicin ugaas gurigiisii laga hor istaago oo xabad lala dhaco oo carruurtii ubaxa siday, Ilaahay hadduu kuu roo yahay, ee soo dhoweynayay la dilo. Waa arrin uguba. Haddii maamulkii caqlixumadiisu ay saa samaysay in dadkii uu matalayay ay ku aamusaan ee Hargaysa degganaa oo ay eegtaan reerkii dariska ahaa oo ugaaskii guud ee Samaroon gurigiisii laga hortaagan yahay ay ku aamusaanna, ceeb bay u tahay. War carruurihiinna kala soo baxa guryaha aydan lahayn. War guryihiinnu ha idin deeqaan. War dadku maanta waa idin arkaayo, dowladdii dowladi ma jirtee, qof walbooba qolqolkaaga ha ku qaado.
Dilay baad moodaaba habi inuu ku yahay dilka walaalkii, waayo hadalkiisii uu bixiyey maalintii dhaweyto waxbaa isqaban la. Siciid Cabdilaahi Deni wuu noo cadeeyey buu yidhi argixisana ahayn. Maantana wuxuu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni Maraykanka iyo isagu inuu uu faray oo wax walba oo
Isagu aftida siiyey.
Haa, deegaanka wax kastoo ka dhacaya inuu isagu dee lambar kow ka yahay. Wuxuuna yidhi duqayntan uu dowladda federaalka Soomaaliya geysatay. Maanta numa odhan Caaqil Cumar waxaa dilay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka warsan wixii aad kaxaysanaysaan kaxaysta, wixii la dilayana hala dilo, waayo waaba intaaba dee in kaleba waana kale maba jirtaba, waayo waabaad aragtaaba kuwii dilay.
Jiirow Jiirow, dhibta inaga daay, waxaa gacanta qabsan karta gacanta qabso, dadku waa wada haystaa.
Haa, wixii aad marfac ku hagi kartidna ku hag, kuwa ka liidana, kuwa marfacyada ku raagaya ka liidana marfac haddaan soo
Wadhigii jiira maanta wuu quusta, imsaa kaa quusa kaa kara wey.
Warbaya wallaahi billahi dee in saa loo kala gala maahana faa'iido kale mal. Anigu waxaan islahaa kici waani reerka, laakiin waana ma jirto. Ninkii dilay baa soo fadhiistay.
Danay su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Puntland waxaa laga geystay duqaynta caalamiga waxay geysatay duqayn, ma si caalami oo official ay u duqaysay mise idinkaa amarka siiyey oo gobolada Puntland inay ka fuliso?
Hadlay.
Annagaa amarka siinay, annagaa ka mas-uula, annagaa ku faraxsan in la duqeeyo meel kasta oo argagixisada iyo dadka dhiba ka wad. Su-aalaha la weyd anaa naxay xitaa markuu yidhi sidoo anigu sultaanka ka dhintay, wallaahi anaa naxay.
Haa wallaahi billahi talaa. Marka reerkan
Oo kale markii la weydiiyey Deni, la yidhi ciidan federaalka baa jooga Puntland, buu yidhi waanu argagaxnay. Horta muxuu yidhi? Waan shoognay miyuu yidhi? Muxuu yidhi horta? Jawaab naxdin le buu bixiyey. Waa argagaxnay miyuu yidhi? Horta Puntland argagax maxaa kala haysta? UK muxuu yidhi horta?
Ma kaama dhegaysan, laakiin anigu aad waxaan uga cadhooday inuu yidhi waa uga mahad celinaynaa hawshii qab.
Warsangeli sidaa Deni ula shaqaynaya nula shaqaynaynaa. Warsangeli saasuu ku wacan yahay.
Ah.
Deni baa yaqaan, Deni baa yaqaan.
Ismaaciil Hagar ogsalaadan. Haa, dani baa garanaya, dani baa garanaya.
Ba ninkaasaa garanaya, waddo khaldan baynu qaadnayba.
Haa, ninkan hadda wasiirkaa yimi.
Dee maya, wada Shaqayntu waa wax aad u wanaagsan, ilmaadareyaal, oo qurux badan.
Wasiirka kalluumaysiga.
Eeg, Deni wuxuu ka dilay 10 wiil baarlamaankii, laba cali isma weydiin.
Sidaasaynu la shaqeeya. Faham, faham, saasaa loola shaqaynaya.
Jamaal oo Soomaaliya ka yimi oo wasiir federaalka ah buu afar caaqil miino u dhigay oo ku qarxiyey. Wada shaqayn wanaagsan bay ahayd. Haddana Garnayl buu cirka kaga soo eg. Wada shaqaynta barto inaga daaya buuqaniyo.
Shaqadu waa socotaa, shaqadu waa socotaa, shaqadu maamulada waa isku mid weeye. Waxa weeye saasaa loo wada shaqaynaya, shaqadu waa sax weeye.
Ya.
Horta anigu Danay isagaa u baahan in Puntland laga badbaadiyo. Anigu waxaan leeyahay Danay Puntland haddaan laga badbaadin waa u dhamaatay.
Maxaa Dani hawihiisa geliba mayno, maxayna geliyey innaga? Inagu sida dadka loo
Haa, muurka ii gale agarmaano waxaa siinayaa ninkaa Ciise Maxamed ba soo dhawow Liilo maxaa u qoran Liilo.
Shaqa wax hawl yar baa ku jira dadka iga horreysay, wax yar baa hawl yar baa ku jira shaqa.
Haa doonow Soo dhawow garaad.
Ha, intaasaa dhahaya UK.
Baa jooga doon.
Haa, dhamee jeer dhamee jiro.
Wasiirka kalluumaysiga ee yimina waxaa isku haysta horta Warse Cumar iyo Dubays, maadaama iyagana wasiirro ay u yimaadeen, iyaguna wasiirka waxay wacdeen Dubeyskii Hargeysa jooga kalluumaysiga, saasuuna ula joogaa. Arrintaasuna waa arrintaa maadaama Cumarka ay
Oo Puntland way beeriso, waxay tiri wax wasiira meesha.
Boosaasuba u socdaa agteeda u socdaa.
Hadda Anaa kuu daaray, wax wasiira Puntland ma joogaan baa layidhi.
Horta Cali Buureed ma taqaanaa UK? Wasiir hore oo Puntland buu ahaan jira xanaanada xoolaha.
Ha, Cali Buureed waa aqaanaa wasiir hore.
Marna tamarta iyo biyuhu haystay oo maxay tolo guddoomiye ka ahaa eeneeyo, ma garatay? Tamarta iyo biyuhu haystay. Markii kalena xilligii Siilaanyana waa wasiirkii Siilaanyo Laasqoray kusoo dabaalsiiyey. Wasiirkan waa caan caan dhalay de, waa naqaana, miyaad garanayna?
Horta maanta waxaan ku qoslayaa jiir waa quusta, khamiis baa la quustaa.
Anuu hadda waan kaxanayaa.
Ani waxaas waa ogaa, waa iskaga aamusna, waa kala dheeran.
Bay waa laga xidhaya, waa laga xidhaya, waa laga xidhaya. Runta loo sheegaya, waa laga xidhaya, waa laga dhanaasanayaa. Ismaaciil Muud yaro geli. UK horta wasiirkaasi wuu joogaa, ka soo hadlayna waa beentii, wuuna ku sugan yahay. Wuxuuna joogaa Dhahar buu joogaa, cid kasta way og tahay. Wuu ku sugan yahay, wuxuuna ka wadaa UK biyogelin buu ka wadaa.